Sidaynu ognahay, tamartu adduunka oo dhan way ka qaaliyowday, waxaana sababay dagaaladan ka socda adduunka oo Yurubtii aada ogeyd maanta tamarteedu de waxay maraysaa meelaan cidiba goyn karin. Dagaalkan Ruushka iyo Ukraine baana inta badan kor u qaaday, oo hadday cuntada tahay iyo hadday tamarta tahay labadiba way qaaligarowday, ilaa ay dadkii Yurub joogay qaar ku kaliftay inay laba jeer ama shifti labaad ay shaqo doontaan si ay u bixiyaan waxyaabaha tamarta ah ee guryaha iyo kharashkoodii. Dowladuhuna inta ugu badan imika waxay kaabaan waxaa ka mid ah waxyaabaha tamarta ah oo aada iyo aada u qaaliyoobay. Haddana inagu waddankeenna markaad eegto, maadaama inagu nahay xeer dejintii dalka, dee waxaa waajib naga saaray inaynu hadallo dadka shacabkaa, ugana hadallo wixii ay baahiye leeyihiin ay ka leeyihiin shirkadaha waqtigan jooga dalka ee tamarta bixiya, hadday tahay kuwa samgaasta ah oo sidaa la sheegay loo baahan yahay. Sidooda kale imka ma xuma, waanay fiican, dadkiina waxay moodaan inay la soo qabsanayaan isticmaalidii samgaasta oo laga maarmayo dhirtii la isticmaalaya ama dhuxushii inta dhirta lasoo jaro laga sameynayey. Qodobka uu xildhibaanka iga horreeyay sheegan baan si yara anuu taakiidinayaa: waa inay shirkaduhan keena samgaastan guryaha lagu isticmaalo inay u sameeyaan qalabkii ka digaayay marka laga tago guriga isagoo furan. Waa intaa lagu qasbaa oo loo yeedhaa kambaniyada, ayna helaan dadku wax ka diga, waayo qofkii haddii iyadoo furan ama ilmo yar uu furo ama dee gurigii buu yaallaa wax ku yimaadaan, dee waxaa ka dhalanaya khasaare naf iyo maalba ah. Dee waynan aragnay innagayo, Allaha u naxariistee, dee xildhibaano golaheennaaba dhibaatada maanta la kulmay. Markaa dhibaatadaasu si aanay usii joogtoobin, wixii marka la arkay in wax laga qabtaa muhiima. Waa inaan arrinkaa laynoogu yeedhaa shirkadaha samgaasta bixiya. Waanay ku filayn maanta waddanka inay bixiyaan, laakiin in xaggii badbaadadii ummadda ay kor u qaadaan nafta bini'aadamka waxa ugu muhiimsan weeyaan inay taa sameeyaan waynu u baahan nahay. Xagga leydhka, sidaa la sheegay, waxaa jira caawimooyin badan oo leydhka loo geystay, laakiin waxay dhibaatada la qabaan kambaniyada waaweyn ee waddanka ka jira, caalamka waxa ka jira. Kolley way ku qaaliyowday shidaalkii ay isticmaalayeen, laakiin dee solar system maalintii ka caawiyay lahaayeen. Marka waxyaabo badan oo laisku afkartay baa jiro oo hoos dadka looga dhigayay. Iminkana waxaad moodaa wixii inay isbeddel badan uu ku jiro. Bal markaa dee waa iyaga laftigooda la ogaadaa xaaladdii waxa iska bedelay iyo sababtan ay wax la bedeleen. Inagu maadaama aynu nahay golihii dee sharciga iyo xeerarka waddanka u dejinayay, la xisaabtanaa. Maayarka iyo shirkadahana waxaan usoo jeedinayaa bal inay iska kaashadaan, inay gaar ahaan magaalada Hargeysa quruxdeedu maanta way dhimanta. Waxa uu maayarku laami fiican dhisaayo, waxaa waddo qurux badan la dhisaayo, waxba kama jiraan. Waxaad moodaa waddooyinkeena korkeeda markaad kor u eegto xuub caaro inay ku xidhan tahay, kii leydhkaa maraayo oo kii telefoonkaa maraayo oo ku kalaa maraayo oo mid aan 20 sano ama 30 sano la isticmaalin xadhagaa iska saaran korkeena, taasoo dhibaato ku keenaysa waqtiyada roobabka iyo quruxdii magaalada iyo ammaankii magaalada laftigeedaba. Dad badanna noloshooda galaafata, mar walbana dhibaato joogta ah ku keenta. Maalmo horena waa soo jeeday, waxaan ku war haddaan xitaa maanta awooddii ay kambaniyadaasu dhulka hoostiisa ku marinaya xadhkaha aanay lahayn, waa inay la shuraakoobaan shirkaddan soo kabeel oo dhulka qoday, beebab waaweynna gelisay, inay iyaguna dhulkaa taa kasii qaataan ay mariyaan. Waayo uma baahnin in shirkad waloo kastoo yariba ay tidhaahda anna aan waddadii gooyo ama aan meel qoto. Uma hayno dee awood intaa leeg, laakiin haddii ay ku filan tahay awooddaasu, waxaan aaminsanay inay gelisay beebab waaweyn dhulka hoostiisa, in iyagu kuwa telefoonada iyo kuwa leedhkuwa ay la shuraakoobaan, wixii kharashana iyada qaybtoodii loo celiyo, quruxdii magaalada ay usoo noqoto, ammaankii dadka ku noolaa magaaladu ay kor u qaadato, lagana fogaado khatarahan mar walba soo noqonayo. Taasaan soo jeedinayaa. Bal markaan iyagana maayarka u yeedhno, halkaa wixii qorshe uga yaalla xadhkaha magaalada korkooda wada maraaya ee wada dabaysan, kuwa telefoonada iyo khatartaa mar kasta oo roob yimaado dul hoganaysa, wuxuu ugu talagalay ee nafta bini'aadamka lagu seef garaynayo. Anu intaa ka hadlaya maanta waa ammaanka nafta bini'aadamka. Asalamu.